Waaxda Nadaafadda iyo Bilic Soo Celinta Maamulka Gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka degmada Kaaraan ayaa iska kaashaday olole ballaaran oo bilic soo celin ah oo ay ka sameeyeen laamiga dheer ee isku xira isgoysyada Sanca ilaa iyo ka oo ay ka shaqeynayeen madaalayaasha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta Maxamed Soodi iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed ayaa ka shaqeeyay howlgalkan nadaafadda iyo bilic soo celinta iyaga oo ku kormeeray madaalayaasha gobolka Banaadir iyo kan degmada Kaaraan ee ku howlanaa ololaha bilic soo celinta nadaafadda gobolka Banaadir. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ugu mahadnaqay in shaqaale cusub uu kusoo kordhiyo waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, kuwaasoo isla caawa howlo adag oo nadaafadeed ka haya laamigan dheer ee isku xira isgoysyada Sanca ilaa iyo Cali Mahdi ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Habeen wanaagsan. Waxaan joognaa bartamaha degmada Kaaraan. Waxaa nala joogo agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir iyo tiimka shaqeynayo, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan shaqo ka soo bilownay Sanco ilaa iyo Jiirada ayay socotaa shaqada. Waxaan ka shaqeeyo haynaa nadaafaddii iskaa wax u qabso. Agaasim, waa kaaga mahad celinaynaa tiimka quruxda badanoo oo nala shaqaynaayo qoradhicigii ilaa iyo hadda qorraxda dhacday, shaqada wanaagsan ay wadaan ku mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Jenaraal Muungaab, oo tiimkii loogu talagalay nadaafadda, maadaama nadaafadda tiim ka shaqeeya oo aad u liito oo 300 oo shaqa oo nadaafadda ka qayb qaadanaya inay shaqeeyo hayaan maanta qaybo ka mid ah iyo kuwii hore u shaqeynayay. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedna inay waddankeeda ka shaqayso ee nadaafadda ka shaqaysana waa shay waajiba oo saaran. Anigoo guddoomiyihii degmada u diyaarsan inaan nadaafadda ka shaqeeyo, inaan badiil iyo baadi qaalda oo ka shaqeeyo. Dhammaan qof kastoo mas-uula inay nadaafadda ka shaqaysana wax ceeb ma ahan. Waxaan quruxsanayna waa deegaankeena iyo waddankeena. Waxaana ka rajeynaa guddoomiyaha gobolka inuu saddex kale lagu sii daro, 600 ay noqdaan, si 20-ka degmo hal habeen laga shaqeeyo. Caawa aadaan ugu faraxsannaha dadkii ka qayb qaadanayo nadaafadda agaasimaha hogaaminayo. Agaasime, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo noqoto oo habeenno badan nagu soo noqoto, maalinna nagu soo noqoto. Agaasime, adigii iyo maamul gobolka Banaadir oo guddoomiyaha ugu sarreeyana waan u mahadcelinaynaa shaqada qurux badanoo ololaha nadaafadeed laga hayo degmada Kaaraan. Caawa meelo badanna waan ka shaqey doonaa habeenno kale. Caawan intaan ayaan ka shaqeeyo haynaa. Tiimka shaqaynayana ajir Ilaahay idiga siiyo shaqada fiican oo qabanaysiin. Annagana diyaara u nahay amnigooda iyo inaan kaalin ka qaadano, odayna aan ka shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir Maxamed Suudi ayaa dhankiisa u mahadnaqay madaalayaasha ololaha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, isagoo sheegay inay ka go'an tahay kor u qaadidda bilicda gobolka Banaadir iyo in habeen dhaaf ay kaga shaqeeyaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Waxaan joognaa degmadii Kaaraan. Waxaan ka haynaa olole nadaafadeed oo sidii caadada ahaydba waaxda nadaafadda iyo waaxda gaadiidka dowladda hoose iyo maamulka degmada Kaaraan ay iska kaashanayaan, oo mar walbaba aan ka samayno waddooyinka caasimadda si aan dib ugu soo celinno bilicda magaalada iyo nadaafadeeda deegaanka. Aad iyo aadaan waxaan ugu mahad celinaa shaqaalaha waaxda nadaafadda dowladda hoose oo si nafhurnimo leh uga shaqaynayo xilligan aan taagannahay degmada Kaaraan, khaasatan isgoysyada Sanco ilaa iyo Jiirada iyo degmada Irdeeda. Shaqadan waa socon doontaa, horena waa u socotay, ilaa iyo Digfeer ay socon doontaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Muungaab, oo qorshihiisa koowaad ee nadaafadda iyo bilicda caasimadda ay tahay, oo sidoo kaleeto uu bilaabay inuu shaqaale cusub kusoo kordhiyo waaxda nadaafadda siday u noqoto nadaafadda caasimadda mid soo hagaagaysa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan har iyo habeen u taagnaano sidii u nadiifi lahayn caasimadda wadooyinkeeda iyo laamiyada iyo dhammaan meel walba oo qashin yaallo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan samayno ololahan habeen dhaaf oo aan ugu magac darnay la dagaalanka qashinka caasimadda gudaheeda ah in laga nadiifiyo. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa shaqaalaha nadaafadda waaxda nadaafadda dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka degmada Kaaraan oo iskaashanayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq u diro ganacsatada Soomaaliyeed ee laamigan hareerihiisa degan ee loo nadiifiyey laamiga horteeda inay nadiifiyaan, ay ilaaliyaan, laguna xisaabtami doono inay ogaadaan. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad mar saddexaad inay ilaaliyaan hortooda, ganacsi walbaba hortiisa uu nadiifsado oo u ogolaanin wasaq.
Cudurka intuu ku jiray, wasaqda intay, nadaafad darrada intay ku jirto cudur ku jiraa. Marka shaqadana waa shaqo oo ninka la yidhaahdo muhiim u ah dowladda hoose. Isbisiiniyada iyo nadaafadda laamiyada waa iyo nadaafadda caasimadaba waa waxa number one noo ah har iyo habeenba. Dhallinyarada hadda lagu soo biiriyey shaqaalaha nadaafadda dowladda hoosena gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Ma ahan meel oo dhib badan. Waxaa laga yaabaa shaqooyinka kaleentoda hore u hay jirteen ama meelaha kaleentood ka shaqay jirteen inay ka dhib yar tahay. Waaxda nadaafadda gacmo furan ayaan kusoo dhaweynay. Haddana insha Allah waa isla jaan qaadi doonaa, wax culays ma jiraan. Annagoo fulinayno awaamirta duqa magaalada iyo hiigsigiisa iyo yoolkiisana, waxaan u taagannahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan har iyo habeen ummaddayna u adeegno, cashuur bixiyaasha nadaafadooda iyo hortooda iyo ganacsigooda iyo guryahooda iyo guri ka guri inaan gaarsiino nadaafadda magaalada caasimadda ay isku beddesho muddo dhow oo muddo 2 bil ama 3 bilood iska magaalada wax iskaga bedelaan. Waxaa jira qorshooyin aan ka leenahay inaan mar dhow insha Allahu tacaala ay kow ka yahay inuu duqa magaalada noo saxiixo sharciga nadaafadda marka ugu horreysay ee caasimaddan yeelan doonto, oo lagula xisaabtami doono muwaadinka ku xadgudbo nadaafad darrada deegaanka oo lagula xisaabtami doono. Sidoo kaleeto waxaa jiri doona ciidamo ilaalo deegaan oo gaaf meeri doono waddooyinka, guryaha, qof kasta oo ku xadgudba nadaafaddana lagu ganaaxi doono insha Allahu tacaala. Ballantaynu waa beled nadiifa.
Ismaaciil Yabar, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.